Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli adag. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ayaa si weyn u sii kala fogaanaya. Dhowr iyo toban gobol oo ka mid ah dalka waxaa ka socda dagaalo qabiil. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay ka hadlay colaadaha qabiilka ayaa fariintiisa ku xoojiyey sida uu uga xun yahay oo ay dagaaladaasi u yihiin aakhira beel, cambaarayn iyo baaq. Laakiin intaasi ma ku filan tahay inuu ra'iisul wasaarihii dalku uga haro dhibaatada weyn ee dalka taalla maanta? Markii aad tahay madax ummadeed, farriin keliya kuma xallin kartid dhibaatada taalla dalkaaga. Waxaa laga rabaa inaad tillaabo qaado. Dowladdu ilaa hadda sooma bandhigin wax aragti qaran ama mid degdega ah oo ay ku kala badbaadinayso dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee isku laynaya in ka badan 10 gobol oo dalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu ma lahan diiwaan dib u heshiisiineed oo xitaa wasiiradiisa, hay'adihiisa dowladda ama xubnaha xafiiskiisu markay isqabtaan waxaa la sheegaa inuusan madaxweynuhu raadin xal dib u heshiisiin ah. Laakiin haddii uusan madaxweynuhu lahayn sifa xaldoon ah, waxay ahayd in lagu baxsado ra'iisul wasaaraha. Xamse, inkastoo aan 100% lagu dhaleeceyn karin sidii uu shalay uga hadlay dhibaatada colaadaha qabiilka ee maanta ka taagan dalka, haddana dadku waxay xukuumaddiisa ka filayeen inay qaaddo tillaabooyin oo ay odayaal dhaqan abaabusho, ciidan kala dhex dhigta dadka dagaalamaya iyo inay ka fekerto qorshe dib u heshiisiin qaran ah. Dal colaado ka soo kabanaya ama ay weli ka taagan yihiin ma jiraan wax uga muhiimsan dib u heshiisiin qaran. Laakiin in miisaaniyaddii Soomaaliya lagu dhammaynayo bil iyo waxaan jirin, dhinaca kalena aan wax qorshe iyo dhaqaalaha loo haynin badbaadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed waa nasiib darro weyn iyo aragti xumo qaran. Iyadoo waxgaradka Soomaaliyeed, culimada iyo guud ahaan ummadda inteeda waxgalka laga rabo inay u guntadaan xal u raadinta xiisadaha soo lalaabta ee qabiilka, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii laga filayay iyo siday u falcelisay waa fadeexad weyn. Weli dhibaatadii waa taagan tahay. Xasan Sheekh, Xamse iyo xukunkooda waxaa laga rabaa saddex qodob. Kow, inay degdeg ciidan u kala dhex dhigaan beelaha walaalaha ee isdilaya ee haddana isku sii hub aruursanaya. Labo, inay heer qaran ka dhigaan xalka oo ay dhisaan guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo ay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqan iyo culimo ku jiraan. Saddex, inay qoonto dhaqaale oo gaara u sameeyaan deminta colaadaha, makala siinta qabiilada iyo kamira dhalinta dib u heshiisiinta. Dal colaado qabiil la gubanaya oo aanay dowladdiisu wax qorshaha ka lahayn demintiisa ma mustaqbal fiicna. Ra'iisul Wasaare Xamsena waa inuu fahmaa inaanay arrintani daawadeedu ahayn cambaarayn oo laga raba inuu qaado tillaabooyin cadcad. Maxay kula tahay adiga?